Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo wax ka iraahdo arrinta jahawareerka ah ee Soomaaliya ka taagan, ee siyaasiyiintii ugu sarreysay waddanka ay waddanka jahawareer geliyeen. Qiila waqaala ayaa waa la isku wada dhegan yahay ayaa lagu jiraa, qiila waqaala lagu jiraa, waa la isku wada dhegan yahay ilaa iyo aakhiro dabadaa la is haystaa. Waxa weeye arrintii gabadhii Ikraan Tahliil ka dhalatay ayaa weli laysku haystaa oo waddankii buuq geliyey. Arrintaasaa waddankii buuq gelisay. Rooble oo shaqo joojin ku sameeyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku gacan saydhay. Fahad Yaasiin oo isna, maxaan ku dhaha, raba inuu kusoo kasoo baxo Hiiraan, gobolka Hiiraan, oo ay tahay doorashadiisa gobolka uu kasoo jeedo oo maamul goboleedkiisa waxa weeye Hirshabeelle. Waxa uu rabaa inuu Hiiraan kasoo baxo oo laga soo doorto, deegaan doorashadiisa ay tahay Hiiraan, oo aanu ognahay muddoba in ay ku jirtay jahawareer siyaasadeed, oo ilaa iyo ogaaskoodii oo qayliyaya aanu aragnay mar walba idaacadaha taagan. Hiiraan sidii dowlad goboleed looga dhigayba buuq iyo qaylo kama dhammaanin. Intaas buuq iyo qaylaa lagu jiray, waa la iswada haystay. Marka halkaas buu kolley u sharaxan yahay. Waxa weeye dembina waa lagu sheegayaa inuu galay, oo waxaa la leeyahay sida dee ay u dhigayaan hadalka weeye ee maxaan ku idhaahdaa, dad badan oo youtubere ah oo macaa xataa waxaa ku jira wariyayaal qabyaalad u dhurtay oo qabyaalad dhex galay oo arrintii Ikraan Tahliil siyaasadaynaya oo qabiil u rogaya runtii. Marka waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin iyo Nisa iyo Farmaajo iyo Cornel Jiis ayaa Ikraam dilay bay leeyihiin oo ka dambeeya, ayagaa mas-uuliyadda qaadayay leeyihiin. Marka runtii waa arrin aada u xun. Waxaa kaloo la leeyahay Farmaajo iyo Rooble oo isku dacweeyey, maxaan ku rahdaa, dadka ajaanibta ee Xalane noo fadhiya. Shayaadiinta na dilaysa waa iyaga, waxana laynaya waa iyaga, waxa noo heshiiyey waa iyaga, waxa isku kaaya diraya waa iyaga, waxa meesha noo fadhiya waa iyaga, kuwa Xalane fadhiya weeye. Marka kuwaasay isku dacweeyeen baa laleeyahay dowladahaas shisheeye. Waa ayaan daro runtii, ayaan daro aada iyo aada u weyn weeye. Wax wanaagsan ma aha, wax laga fiican yahay in raggayagii ay isku dacweeyaan ajaanib marti dad ah oo waddankooda marti ku ah. Nin shisheeye ah waxba kuuma qabanayo. Ha ka sugin inuu wanaag iyo waddo wanaagsan uu kuu tilmaamo. Ha ka sugin in uu heshiiskiina ka shaqeeyo. Ha ka sugina inuu maslaxadiina ka shaqeeyo. Ha ka sugina inuu isu kiin keeno. Ha ka sugina in uu wax idiin hagaajiyo. Ka seexda taas, forget dhaha, ilooba. Waxa weeye waddankiina idinka unbaa u maqan, idinka unbaa rag u ah, idinkiina inkaar baa idinku dhacda. Wakaas waxaasaad samaynaysaan. Dadka qaar waxay leeyihiin, xataa Daahir Calasow wuxuu leeyahay, aan magac dhababa, dadka qaar dadka ka midka ah wuxuu leeyahay Farmaajo oo AMISOM, ciidankii shisheeye ee Afrikaanka ahaa ee AMISOM la dhahayay, Ay xabsi guri geliyeen oy xireen oo, maxaan ku idhaahdaa, aan guriga kasoo bixi karin, xabsi guri ku jira buu leeyahay. Marka waa runtii wax ka jira iyo waxaan ka jirinba ma naqaano. Kolley macquul ma noqon karto, laakiin runtii arrintan waa arrin xun, meel xun bay maraysaa oo xasaasi ah. Waxa weeye mucaarad iyo muxaafid ayaa la iskugu dhegan yahay. Dadkii waa iswada haystaan, dadkii waa iska wada daba laalaadaan. Runtii mucaarad wax dhisaya waa loo baahan yahay. Dad waxaan arkay mucaaradka dhaleecaynaya, dhahaya mucaaradnimada uma baahnin. Waa khalad. Mucaarad haddaan la helin waxba ma dhismaan, waxba ma hagaagaan, waxba ma la samayn karo. Runtii dowladda waa bini aadam, kulli ibni aadam khadaa, way khaldami kartaa. Marka ciddii ka joojin lahayd khaladka, khaladkooda u sheegi lahayd, waa mucaaradka. Mucaaradku laakiin waa inuu ahaado mucaarad dun leh. Mucaarad kursigii kursi uun mucaarad u ah lama doonayo keliya. Waxaa la doonayaa mucaarad wadani ah, wadaniyad leh, wadan jacayli leh. Kursi aan qiimihiisa keliya ahayn. Kursiga waa loo tartami karaa. Qof kastoo Soomaali ah ayaa xaq u leh inuu u tartamo kursiga. Kursiga cidna dhaxal awow uma helin. Waddankan ma aha boqortooyo. Kursiga waa loo tartami karaa, cid kasta u tartami karta, laakiin cidda u tartamaysa waa inay ahaadaan dad dun wanaagsan, dad wanaagsan oo lasoo soocay oo lasoo xulay, dad waddanka hore uu u marinaya, dad wanaagsan diiniyan, akhlaaqiyan, maadiyan, diinta yaqaana, maadigana yaqaana, dad wadaniyad leh, dad aan corruption samaynaynin oo aamin ah oo diin leh, dabcan dad maskax furan leh, dad ummadda Soomaaliyeed ay iskugu mid u tahay oo aan qabyaalad aqoon. Waa inay ahaadaan dadka kuraasta raadsanaya. Ma ahane balaayo dhargaawaalan dhandhashaano ka daran ah ma rabno. Kulligood intaas haddeer musharaxiinta ah iyo madaxweynaha xataa xilkiisu dhammaaday, aniga waxaan oran lahaa naga fariista meel. Qof cusub ayaan rabnaa, qof cusub ayaanu rabnaa inuu madaxweyne noo noqdo. Waan idin wada aragnay kulligiin. That's it, enough is enough. Ha idinku filnaato intaas. Intaas Ilaahay ha idinku anfaco. Kursi jacaylka badan hala joojiyo. Futaxaar baratay ma aha meeshaan. Meeshaan waa xukun dhan, waa ummad dhan masiirkeed, waddan dhan masiirkiis wey. Marka futaxaar baratay, weligayba aan soo noqnoqdo, no, ma soo noqonaysaan kulligiin. Waxa weeye waxaan ii dhihi lahaa naga fariista. Weliba beelahan haddeer isku herdiyaaya kuraasta kursiga ugu sarreeya oo aad moodid in dhakhtar u qoray, waa inay naga fariistaan. Waa in la doortaa 0.5-ka dadka loo bixiyey oo aanu dhahno waa yaryar yihiin. Waa in la doortaa dadkaa, waa in lagu eegaa. Markaan dadkii waa waaweynahay iyo waa badannahay dhahaya, dad aan dun lahayn bay noqdeen, dad xun bay noqdeen, dad ciyaala suuqay noqdeen, dad wax matarayaalay noqdeen, dad aan waxba noo hayn bay noqdeen. Intaasoo sano, 30 sano iyo ka horba iyagaa waddanka xukumayay. Wax ay soo kordhiyeenna ma leh. Maray isdilaan oo qabiil qabiil isu dilaan oo isxasuuqaan oo isdhammeeyaan, sidii cawaanti isu laayaan, xeebaha isku shubaan iyo webiyada, xadadka iyo iska gudbiyaan, waddamo kale isu gudbiyaan, say isu laynaya, isu baacsanayeen.
Marka haddana xukunkii kursigii bay isku haystaan. Kursigii dhibaatadaasoo dhan keenay baa weli la isku haystaa, baa weli la rabaa. Marka naga fariista meel, beelaha waaweyn oo meel naga fariista, foorkow meel fariista. Waaweyn baad isku sheegteen, Ilaah baa weyno waaxid ahe. Waxaa weyntiina ma lehe, maalinkaa dadka xisaabiye. Waxa weeye dadka kama tiro badnidin, laakiin waad ka hunguri weyn tihiin, waa ka afdheer tihiin, waa ka hadal badan tihiin. Waxaa la yidhi ninkaa hadal badan hooyada maxeede dhaxalka aabbahana wuu kaa qadiyaa. Marka waxa weeye dadkan oo dhan aniga waan kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay dadka kale 0.5-ka waa in lagu eegaa, bal waa in lagu eegaa Soomaaliya inay wax qabtaan, inay wax taraan waddanka, inay waddanka wax ka bedelaan, inay waddanka sida u dhaamaan. Waa rafaadna, waa silicnay, waxba kuma noolin. Waxa weeye afarta beeloodoo waaweyn jeeb weynayaal weeye, tuugo weeye, waddankay dhacayaan, waddankay rabaan inay xadaan, waddankay rabaan inay gurtaan. Waxay soo kordhiyaanna ma leh. Mid walba markuu yimaado wax yar buu qabtaa oo, maxaan ku idhaahdaa, wax weyn oo wanaagsan oo ummadda wada anfacaya ma qabtaan. Weli meeshii baa la taagan yahay, jugjug meeshaada joog. Mid kasta wuxuu yidhaahdaa ciidan baan dhisay, kanaan qabtay, kanaan yeelay. Waxa ciidan oo la dhisayna anigu ma arag. Ciidanka la sheegayo ee waa la dhisa laleeyahay soo maaha kan qabiilka u kala baxay haddeer oo isdilaaya oo, maxaan ku idhaahdaa, Xamarba khatarta geliya, soo maaha? Waa maxay ciidanka aad sheegaysaan? Ciidan kala baxay oo qabiil noqday ma ciidan baa? Aawe ciidankii la dhisay? Ciidan Soomaaliyeed aawe oo la dhisay? Ciidan in the minute noqonaya qabiil, qaran inta lagu sheegaya in the minute ku noqonaya haddana qabiil, qabyaalad adeegsanaya, nin siyaasiya la safanaya, waxaas ciidan lama dhaho. Hadda xataa waxaa la sheegayaa ciidanka Badbaado Qaran ee Muqdishoa la wareegay baa la leeyahay. Muqdishoo dhan oo la wareegay baa la sheegayaa, Villa Soomaaliya iyo madaxtooyadii. Marka ma naqaano kolley. Waxaa kaloo la sheegayaa oo meel walba lagu soo qoraya, meel walba ku kastoo qaaqle ah uu sheegaya, waxa weeye wuxuu leeyahay Rooble, ra-iisul wasaarihii, oo isna uu Farmaajo ciidan dul dhigay oo ciidan ilaalinaya ah oo isagiiba la daba joogo sidii uu yahay criminal oo kale bay leeyihiin. Marka waxa waa laga wanaagsan yahay, wax fiican ma aha. Tan kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan u jeedaa in aanay bislaan, in ay weli kow iyo laba joogin, kow iyo laba ma joogaan, weli ma bislaan. Ummadda Soomaaliyeed weli qabyaaladii baa ku jirta, weli qabiil qabiilkii baa ku jira, weli qabiilkii bay ku dhaqmayaan. Qabiilkii 30 sano facood ka reebay, qabiilkii 30 sano waddankooda sidaa u galay, qabiilkii 30 sano badaha ay caruurahooda ugu dhammaanayaan, qabiilkii 30 sano dhakhtar la-aanta dhigay, qabiilkii 30 sano cunto la-aanta dhigay, qabiilkii 30 sano rafaadka iyo silica baday, qabiilkii 30-ka sano laga dhaxlay qowma Luud inaan yeelano, laga dhaxlay in gabdhaha la kufsado, laga dhaxlay in qabiil qabiil la isu dilo, laga dhaxlay waxa maanta socda siyaasad xumada, laga dhaxlay hal kursi in Soomaali oo dhan isku disho oo isku haysato, oo waddankii uuba ay hoos u eegi waayeen, waddankii intii kala deeqi weyday, just one kursi, qabiil walba uu rabo halkaas kursi la isku dilaayo, la isku dhammaynaayo.
Marka Soomaalida waxaan u bixiyay aniga ma gudbayaal. Wixii shalay dhacay waxba kama bartaan Soomaalidu. Wixii shalay dhacay yaa bay dib ugu noqonayaan, raad arooryo bay dib ugu noqonayaan. Waxa weeye dad damiiniin ah oon waxba aan baran, dad aan lifeka waxba ka baran weeye. Waxa weeye bartoodii bar Allaha, bartoodii bar Alla aan dhihina, bar shaydaan ahayd bay fadhiyaan. Sorry, bar Alle lama dhihi karee, bartoodii bar shaydaan ahayd bay fadhiyaan. Weli kama ay kicin, kama ay weynaan, kama quusan qabiilkii. Weli qabiilkii bay dabada hayaan. Sidaa u galay dad waaweyn, siyaasiyiin, odayaal, dhalinyaro. Dhalinyarada ugu daran, wax ka qabyaalad badan weligay Allahay ma arag. Waa wax teer iyo waagay dhasheen qabyaalad iyo qabiil balaayo ku dhex jiray oo kusoo indhafiiqday. Qabyaaladda bayba dowladnimada moodaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan dowladnimada waxayba u haystaan qabyaaladda. Waxaad ka garanaysaa YouTube-ka, youtuberadii qabyaalad bay u kala baxeen. Waxa weeye waxaa la kala taageerayaa Farmaajo iyo waxaa la kala taageerayaa iyo Rooble. Rooble reerkiisa way waxa youtuberadii Rooble reerkiisa ahaa waxay taageerayaan Rooble, youtuberadii ahaa Farmaajo reerkiisana waxay taageerayaan Farmaajo. Waxa weye ayaan daro, dad waaweyn oo waxaad arkaysaa rag iyo dumarba leh, cimri ku jira, 50 sano gaaray, oo haddana qabyaaladda lafaha iyo dhiigga iyo dhuuxa iyo dheecaanka iyo indhaha iyo qalbiga ay ka wada gashay, qalbigana ay ka madoobeysay iyo maskaxdiiba qabyaaladdu ka madoobeysay. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay soo qorayaan titleka, kuwa youtuberada yaryar ee hadallada soo qaato waxay soo qorayaan titlada ay soo qorayaan "Qaracan baa ku dilaya." Waxaa ka daran kuwa daawadayaasha ah iyo dhagaystayaasha, waxay soo qorayaan sabuuradda kusoo qorayaan, waad yaabaysaa, yaab baa kaa soo haraya. Cayda qabiil qabiil baa laisu caayayaa, qabiil qabiil. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Kuwa xataa waxaanu aragnay wariyaal isku sheegi jiray oo qabyaaladdu ay ka soo uraysa maahane, looga jeedo hadalkooda caadi looga jeedo, looga garanayo qabyaalad cad ayay ku taageerayaan ninkay isku reerka yihiin. Marka Soomaali waa noocaas, ayaan daradaasaana haysata. Fili maayo mar dhow iyo mar u dhowna in laga baxaayo. Ilaahay oo nasris usoo dejiya Soomaali maahane, sababtoo ah waxaan way nagu fogaadeen, way nagu fogaadeen, xilli dheer bay nagu raageen. Marka dhalinyarada yaryarayd maba laga dhaadhicin karo waxaan qabyaalad ahaynba iyo waxaan qabiil ahayn. Dowladnimo inay jiri jirtay inama ay oga horeyn uma soo arag, haddana lagama dhaadhicin karo oo maba ay arag dowladnimo. Lama dhihi karo 30kii sano dowladnimaa la arkay. Runtii waxbaa la malmaluuqay, wixii la malmaluuqayna waa socon laayihiin. Ilaa iyo right now ayaa laysku haystaa. Maantayba ugu daran tahayba, today bayba ugu daran tahay. Markii horeba jannayba ahaydba, today xilligan bayba ugu daran tahay oo la isu midiya lisanayaa, yaa la isu midiya lisanaya. Runtii xaaladdu ay meel xun maraysaa. Marka Ilaahayow ummadan Soomaaliyeed soo hadee, yaa Rabbi, qabyaaladan ka bi'i, yaa Rabbi, qabyaaladan qalbigooda ka saar. Ilaahu soo hadee, Ilaahu soo hanuuni.
Ilaahu dalkooda tus, Ilaahu dalkooda jeclaysii. Ilaahayo kursigan ay isku wada dagaalayaan oo isku haystaan, Ilaahayo kursigan, Rabbiyo Raxmaano, kursigan qolo kale usoo dir baan dhihi doonaa. Allah, istakfirullah. Cid kale inayna xukuntana ma rabe. Wallaahi wax walbaa kaa imaanaya. Kursigan xuna inkaarta nagu noqdo laisku dagaalayo. Istakfirullah, istakfir. Ilaah noo keeni bele kale yaa. Laakiin wallaahi kursigan waa lagu dhammaaday, waa lagu dhammaaday kursigan. Siday Soomaali dowladnimo u qaadatay xornimadii ilaa iyo right now maanta waa la isku haystaa. Waa hadde xornimadii barigii la qaatay ilaa haddeer right now kursigaasaa la isku haystaa. Soomaali kursigaasa isku haysataa. Qabyaaladana waxaa sii kicinaya waa kursigaas. Reer walba kursigaasuu rabaa. Kii yimaadana wuxuu rabaa inuusan ka teginba weligii isagu haysto oo ku fadhiyo. Marka kursigan maaragta dadka fourka ah, ani waxaan leeyahay bal ha laga wareejiyo, 0.5-ka loo wareejiyo. Weligood kursi ma ay ku fadhiisanini. Ha loo wareejiyo 0.5-ka, ha lagu eeg. Waa dad Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin. Qof kastoo Soomaali ayaa kursigan qaban kara oo xaq u leh. Marka 0.5-ka ha lagu eego baan dhihi lahaa. Kuwaan waaweynka isku sheego ceebaysan, xaaraan cunka ah, ha naga fadhiistaan, meel ha naga fadhiistaan. Dadkeenaa kale Soomaaliyeed ha lagu eego, bal inay wax ka bedelaan. Marka Ilaahay ummaddan ha u gargaaro. Anigu waxaan farayaa in la heshiiyo, in la heshiiyo. Kursi waxba ma aha. Waddankaa naga badan kan, nimcadaa ka badan, naga badan nimcadeena waddanka dhex taalla. Wax ka weyn baanu haysanaa kursi. Ragow, wax ka weyn baad haysataan kursiga oo ka muhiimsan. Dalkiina eega. Kursi intaa isku laynaysaan oo cadowga nooga faa'iideysanayo, dalkiina hoos u eega. Joojiya kursi jacaylkan iyo xukun jacaylkan, joojiya lagu raadinayo xoolaha iyo hantida. Mid walboo yimaado uu wax xadaayo, rabana inuu weliba isagoo wax xadaayo waxnaan qabanayn inuu madaxa dadka ka garaaco, gumaysto. Marka waan salaamayaa. Ilaahay ummaddan ha noo gargaaro. Ilaahay sida ha noo dhaamo. Ilaahay nabad ha noo keeno. Ilaahay dagaal naguma keeno. Ilaahay ummaddan beerkooda burcad ha isu mariyo. Waxaa weye, ragow, ragow, waddankiina ka fikera. Intaa adinka isu jeedaan, waddankiini baa burburaaya oo sii burburaaya oo u dhammaanaysaa. Waad u jeedaan. Caqliga mali idin. Kursi ha eegina, hebel ku xumeena ha eegina, iyo xin iyo qunjuraaf iyo dhoocilnimo, xaal dhoocilaad wey waxaas. Hebel ku xumee iyo no qabiil qabiilka iyo joojiya, joojiya qabyaaladda. Waddanka noo badbaadiya, noo badbaadiya waddanka. Isbeddel baanu rabnaa, isbeddel, isbeddel, please. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.